Waxaa runtii dhaawac weyne soo gaadhay oon ognahay waddada Caynaba iyo Burco runtii isku xidha oo aada runtii u burbursan. Ma mooganin, aan ognahay daraasado horena waa laga soo sameeyey, iminkana mid baa gacanta lagu hayaa. Waxaanu ka shaqeynayna anagu waddadaasi loo dhisi lahaa. Waddadaasi ma kabkab bay u baahan tahay mise waxay u baahan tahay in dib loo dhiso? Waddadaasi in dib loo dhiso u baahan tahay, kabkab maanta uma baahna. Kabkabkeedu runtii haddii la kabkan waa dhig joojinu ee wadda inoo noqon meesha. Dib u dhiskeedina dhaqaalu inooga baahan yahay runtii. Annagu maanaa hagrina, waan ka shaqeynaynaa, mas-uuliyadna way naga saaran tahay. Waxaanan ku dadaalaynaa waddadaasi inaan runtii aan sideed ugu soo celino, waddadii dhisno. Inta ka horeysana wixii lagu mari lahaa waddadaa runtii inaan ka shaqeyno. Inaan fuxdoobay ilaa iyo Ceergaabana runtii way dhisan tahay maanta, laakiin iyaduna lafteeduna gacan ku hayn bay u baahan taho. Iyadana waxaan doonayaa tiimka inuu dib ugu soo celino, dib loo istaaro shaqadeeda haddii la yidhaahdo, si bal jiritaankeedu wixii noo dhisan ay usii jiri karaan, wixii kalena ay runtii aan dee ugu sabri lahayn intayna soo gaarayaan.